Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Abrona Show muddo ayaanu soo wadnay, waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaan rabnay daawadayaasheena qiimaha leh inay comment ka soo qoraan barnaamijka sidaan u wadno, waxyaabaha aan ku rabno aada rabtiin inaan ku darno iyo waxyaabaha aad rabtiin inaan ka dhinno, intaba waa idinka sugeynaa. Waa tahay, membershipka Iro TV, inta membershipka noqotay aad bay u mahadsan tahay oo waanu soo dhaweyneynaa. Inta kale ay doonayso inay noqoto ayada laftigeedba aad bay u fududahay sida loo noqdo. Markaa qayb ka noqda qaybta subscribe-ka, dad badan ayaan rabnaa. Had kor waata idin sheegnay inaan kumanaan rabno inaan gaarno intuuna sanadkan dhamaan. Marka waa dhinaciina intaasoo dhan. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa laba qodob oo aada muhiim u ah, khaasatan gobolka Awdal. Waxaa soo noqnoqonaysa mar walba heshiiskii Etoobiya lala galay ee badda, waana dul istaagaynaa hadduu la yidhaahdo, iyo Ugaas Cabdirashiid oo u ambabaxayo dhinaca iyo gobolka Awdal. Yaa qabanqaabinaya, yaa ka dambeeya, ayadana waanu ka hadlaynaa qodobkaas. Waa tahay, marka hore kusoo dhawow, Suxufi Abrone.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasha iyada qadarinta leh ee daafaha dunida ku nool. Sida uu inoo sheegaya waryuhuna, subscribe-ka iyo membership-ka iyo like and share-ka waxay muhiim u tahay barnaamijyada aan wadno. Wax weynna idinkuguma fadhido runtii. Marka waanu ku boorinaynaa. Barnaamijyo badan oo aan soo wadnana runtii waxay dib ugu dhacayaan mar walba. Yani waxa weeyaan waa dhinaciina. Marka dhinaciina waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waan dhowahay.
Waa tahay, cibaaro adduun ayaa jirto. Geeska Afrika markaa aragtid siyaasadda, macnaha siyaasad fadhida ma aha, mar walba aad bay isu bedeleysaa, maalinba sheeko cusub ayaa imanaya. Aanu tagno Soomaaliya, dhinaca iyo waqooyiga Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya waqooyiga maanta waxaa maamulo Ciro ayaa maamulo. Siyaasadiisa aada iyo aad bay u qariban tahay, waa siyaasad aamusan, la garanayn waxyaabaha soo socda ee iyo barnaamijyada ay wadaan. Taas dib ayaanu dhiganaynaa. Marka hore waxaa nagu maqaal ah in la qabanqaabinayo Ugaas Cabdirashiid inuu tago gobolka Awdal, khaasatan uu soo boqdo magaalada caasimadda ee Borama, kuna wajahan yahay dhowaan. Yaa ku lug leh barnaamijkaas iyo qabanqaabada? Ma ugaaska ayaa iskiis rabo inuu u tago, dadkiisa soo boqdo, halkaa dego, mise gadaal ayaa laga wadaa arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta qabanqaabada bambabaxa ugaaska in dhaweedba way soo socotay. Halkan baan in badan ka hadalnay. Soomaalida waxay tirahdaa warafka iyo weedha maxaa kulmiyey? Ambabaxa xilligan, arrimaha Saylac ka alowsan, waxaa laga wada Boorama, kacdoonada jira, Wajaale oo dee dhibaato ka socoto, waxbaa isku soo beegmay. Inagu ugaaskeenna xurmadle Cabdirashiid goor walba halkan waxaan ka hadalnaa wanaagiisaan ka hadalnaa, inuu bulshadiisa la hadlaan ka hadalnaa. Barnaamijkii dhowr maalmood ka hor aan qabanay ee ahayd ugaaska inuu hadlo, fariimo naga soo gaaraya runtii aada u fiican oo togan ayaa naga soo gaaraya. Marka waxa weeyaan arrintan in dhaweedba waa la waday. Cira siduu u yimidba wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu si kasta oo siyaasi, odayaal, dhalinyaro, cid kasta u adeegsado sidii ugaaska lagu qancin lahaa inuu yimaado Borama. Dabcan Borama waxaa degan ama Awdal dadkii uu asaga ugaaska u yahay, wuuna tegi karaa, laakiin arrin baa taagan. Arrinta taagan waxa weeye oo aan kulley aan jawaabahii ku darsan doono, waa dhagartii ugaaska loo geystay, dhagartaasi oo taariikhda weli aysan dhicin.
Ayadoona laga hadal.
Haa, dhaqan, qof dhaqan ah oo in la dilo loogu talagalay geyiga Soomaaliyeed weli kama dhicin. Waxaa kasii daran dhaqankii dadkii dhibta geystay. Maanta maamulka beesha dhexe dadka hormuudka u ah dhaqan bay leeyihiin. Xataa dhaqankoogii ilaa maalinka maanta waxa raaligelina inay arrintan ka xun yihiin, in ugaasku u yimaadaan, in ummadda ugaasku ahaa ay u geed fadhiistaan ma dhicin. Nidaamka ka jira Somalilandna weli muuna samaynin wixii dhacay, waayo haddaad doonaysid wanaag waa inaad wixii dhacay boogteeda la dhayo, laakiin boogtii oo qoomayso oo mililka ka daadanayo in layska socdo arrin ma aha. Marka arrimuhu in dhaweedba way socdeen, waad la socotaa hadda ka hor dad badanoo hora yimid maanta, laakiin waxaan dul istaagaynaa Khamiistii shal mehe daraad ahayd. Waxaa magaalada Boorama kasoo heenseystay 14 dhalinyaro ah oo magaalada bas looga soo kireeyey. 14-ka dhalinyaro say usu socdeen ugaasi break waa qabteen.
Macnaha basay kasoo raaceen Boorama.
Bas baa Bas baa loo soo kireeyey ingeer ah.
Oo ilaa iyo Jigjiga tegay, xaafadii ugaaska.
Ilaa iyo Jigjiga tegaya, Ugaaska tegaya.
Haye.
Fariimahan waxaan ka helaynaa dad jooga Borama iyo magaalada Jigjiga oo dee dadka dee ehelka ahoo dee arrimahan oliga noogu jira.
Waa tahay, de ugaaska waa dhalinyaro. Waxaan arki jirnaa odayaal iyo siyaasiyiin iyo ugaas ku tago. Xilligan maxay tahay dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaa keenaya waan kuwa soo wadaa.
Xilliga dhalinyarada macnaha.
Maya, dhalinyarada waxaa keenayo 14-kan dhalinyaro waxay gundhig u yihiin qabanqaabada soo dhaweynta ugaaska. Soo garan maysid? Waa dadkii gogol xaadhka iyo soo dhaweynta iyo qorshihii sameynayay weeyaan. Odayaashii, siyaasiyiintii, nooc walba horey u tageen. Soo maad garan? Arrimo badan oo halkaan ayna ka sheegi karin baa jira.
Marka waa sheeko cusub.
Waa sheeko cusub.
Waa gartay.
14-ka dhalinyarada ah halkaasay tageen, arrintaasaa laga wada hadlay. Dad badanoo loo qaateena oo ama Jigjiga jooga ama Boor ama qurbaha Middle East, kulligood waxay noo sheegeen arrintan ugaaska inuu babaxya. Soo maad garan? Marka taasi waxaa ku laran Khamiista hadda aan ka hadlayna 14-ka yimaadeen, khamiisteedii iyagana waxaa yimid siyaasiyiin iyo wasiiro ka socda maamulka Somaliland. Laba arrimood baa laisku diidanya marka. Siyaasiyiintan waxaa naloo sheegay maamulka Somaliland ka socdo, waxaa ku jira nin la yihahdo agaasime Cabdirashiid Rashka oo ka mid ah dhalinyaradan hadda maamulkan Ciro yani agaasime laga dhigay ayaa ku jira. Waxaa naloo sheegay Dhalinyarada hadda maya, qoladan dhinaca siyaasiyiinta ka socda oo asbuucii hore, asbuucan asbuucii ka horreeyay kuwa tegey, waxa weeyaan kuwaasi arrin bay wataan, dhalinyaradana arrin bay wataan.
Dhalinyarada hadda tagtay.
Dooda marka waxaa naloo sheegay qolada siyaasiyiinta ee Hargeysa ka timid ugaaska inay ku qancinayaan inuu intuu Wajaalo maro Hargeysa tago marka hore, dabadeedna Hargeysa kadib uu Boorma yimaado. Soo maad fahmin? Qoladan kalena dhalinyarada iyo agaasinka wadana inuu intuu kasoo tallaabo sidii tooska dee barro soo maro Boorama. Marka labada arrimood ayaa lagu kala jabay halkaa. Marka waxaa ku jira ugaasku waa ugaas u yahay ummad 3 milyan ka badan. Waa nin nacamtiye dooran oo bulshada taajkii ummaddan xambaarsan. Ugaaska marka sidaas sahalka ah oo dhuumashada ah in inta loogu yimaado haddana la yidhahdo waa la wadayaa, waxay arrintaasi runtii wejigabax ku noqon doontaa mustaqbalka dhaqanka iyo ummadda oo dhan. Sababtoo ah arrintan aan hadda ka hadlay ee ahayd in mar hore horta isagoo ugaaska meeshii joogo hadda joogo la gorfeeyo, laga hadlo wixii dhacay, laga wada xaaltamo, labada beelood Isaaq iyo Gadabuursi wada fadhiistaan, yani arrimahaas markay gorfeeyaan, waayo qadiyadan waa qadiyad Gadabuursi. Ugaaska waxaa loo geystay dee Gadabuursi, nabar Gadabuursi ku dhacay weeyaan. Marka sidaas sahlan hadday wax ku socdaan, nacamtii waxaan ka digaynaa inay iman karaan wejigabax iyo waxyaabo kale oo aan runtii aan la filinayn. Marka arrintaasi waa arrinta runtii ku gadaaman safarka ugaaska.
Waa tahay, muddo ayaanu ka hadlaynay arrimaha soo sheegay suxufiga. Ugaaska ma laga yaabaa beeshu inay ugaaska rabto inay wado ee halkaa geyso si ay uga hortagto arrimaha ku saabsan Saylac, mise ku lug leedahay qolada rabto inay Saylac tagto inay ugaaska laftigiisa ay ku mamarsiyato, tirada ugaaska nala joogo? Labadaa bal ka war.
Labadaba way dhici karaan. Horta marka koowaad, maalin dhaweyd waa annaga haddana niri ugaaska waa inuu ka hadlo gardarrada qaawan ee magaaladeena Saylac lagu hayo. Waxaa lai sheegay ugaasku inuu salaadiin badan la xiriiray. Salaadiintaasi waxaa ka mid ah xurmad leh Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta runtii rukunka waa bulshada Gadabursi, iyo runtii halkaan aan ka salaamayno. Arrinta laga wada hadlayna waxay ahayd in laga hortago arrintan yani Saylac ka dhacaysa. Marka fariintaasi waa fariin togan oo na soo gaarayso, waana ku mahadsan yihiin racabti suldaanka iyo ugaaskaba. Haddaan usoo noqdo ugaaska tegistiisa, waa aniga kule tegista ugaaska iyo arrinta Saylac iyo arrinta Wajaale, yani waa maxaa kulmiyey warafka iyo weedha, yani afeefteedii bay ahayd.
Waxaan ka wadaa, ma waxaa loo isticmaalayaa si wanaaga oo looga hortagayo weerarka lagu soo hayo gobolka, mise waxaa loo isticmaalaya in lagu weeraro gobolka?
Runtii su-aashaada waan fahmay. Tan koowaad, ma waxaa loo isticmaalayaa sidii looga hortegi lahaa arrinta ugaaska isagoo magaalada Jijiga jooga oo hadalkiisa keliya ku filan inuu tago halkaasi? Qadiyadda inuu Boorama tago iyo Awdal iyo qadiyadda magaalada Saylac waa kala labo. Marka isagoo maadaama uu qofka dadka ugu sarreeye yahay, hadalka uu Jigjiga ka yihahdo ayaaba ku filanba in gardarrada lagu joojin karo. Taasi waa qodob. Tuhumaad jira oo naloo soo dirayo oon 100% aanan aaminsanayn oo la leeyahay dadka ugaaska u imanaya mar walba waxaa sees u ah oo hoosta kaga laran dadka qabanqaabinayo xeerka Ciise in Saylac lagu qabto, oo isugu jiro beesha Ciise iyo dad Gadabuursi ah oo hooshaa wada. Haddii arrintaa dhacdana, Dee kolley kama hor dhacayno oo way hortee bishop hortayna iman, laakiin arrinta hadday dhacdo, yani taasi waxay noqon karaysaa in dabkii yani baasiin lagu maarata lagu sii shubo oo isla sii olasho.
Waa gartay. Maxaa ku jaban dee ugaaska inuu tago gobolkiisa iyo dadkiisii u tago?
Ugaaska waa su-aal mudan. Ugaaska dadka Harawa degan Jabuuti, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, waa isaga ugaas u ah. Laakiin ugaaska tegista uu Awdal tegi lahaa waxbaa ka horeeya, soo maad garan?
Macnaha waxaa ka wadaa ugaaska dhibaata loo la xaliyataa.
Ugaaska dhib baa Waa haddaan la xalin, waayo qadiyadan waa qadiyad Gadabursi. Ugaaska inuu meeshaa tago wuxuu ku tegi karaa go-aan ummadda Gadabursi ay leedahay, soo maad fahmin?
Waa gartay.
Ummadda Gadabursi maalinta ay go-aankaasi qaataan oo inuu meeshaa taga ay tahay, waa yani dee cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin shuruudda ku xiran waxay tahay ugaaska waa la dilay, cimaamada laga tuuray, ummadda Gadabursi lama ixtiraamin. Ciddii waxaa samaysayna way joogaan, kama hadlayaan dhaqankooga iyo siyaasiyiintoodaba. Haddii marka arrintan la xaliyo oo maalinta magaalada Jijigada ee Soomaaliya o dhan 48 qabiil iyo dowlad deegaanka degan Soomaaliya o dhan baa joogta, Soomaalida in loo yeero oo gogol la fidiyo oo dhacdadii ugaaska loo geystay ay Soomaalina goobjoog ka ahaato ayaa muhiim ah. Haddii marka sidaan yani leexleexadkaa wax lagu dhameeyo, waxaa la yareysanayaa maqaamka ugaaska, waxaa la yareysanayaa ummadda Gadabuursiya sharaftooda. Marka annaga waxaan aaminsannahay ugaaska intuusa tegin waa in xal marka hore laga gaaro.
Waa gartay. Ugaaska inuu Jigjiga joogo uusan gobolka imaan miyaysan qayb ka ahayn bulshadu oo ugaasku u yahay ay qayb ka ahayn? Waxaanu arkaynay siyaasiyiin fara badan, mutacalimiin fara badan oo ugaaska ku tilmaamaya inuusan dee ugaas hadla ahayn, ugaas waxqabta ahayn. Macnaha dadkiisii miyaysan qayb ka ahayn dhibaatooyinka iyo dabandaabyada lagu
Way ka yihiinba. Shanta qof ee gundhiga u ahaa dhagartii ugaaska dad Gadabursiya ahaayeen, laakiin waxaa loo adeegsanay, waxaa adeegsanayay nidaamkii Muuse jira adeegsanayay, soo maad garan? Iyagaana qayb ka ahayd dhagarta ugaaska iyo in ummadda Gadabursi la isku dilo. Taa lafteeda afkaa laga xidhay in la Gadabursi gudihiisa uu ishufo oo raggaa banaanka la keeno oo ragga Muuse uu adeegayay banaanka la keenay ahayd. Marka waxaasna waa isku huursan yihiin. Dadka ugaaska dhaliilaya waxay qayb ka yihiin dadka inuu ugaaska dhulka yimaado ka diidan oo maamulka Hargeysa ka hoosgelayo in ugaaska dhulka usan iman.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmedul maahane.
Hadda ka hor wuu ku hadlay, uu inkiray wax ugaas la dhaha ma jiro. Maalin dhaweed markuu qabanayay barnaamijkay qabanayeen, wuxuu yidhi ugaaska waa jeclahay, waa saaxiibkay, waa saa, laakiin waa zero. Macnaha sidaa isku qabanaya brofesoradii beesha uu u yahay ugaaska ayaa ugaas ka soo horjeedaba.
Way ka soo horjeedaan. Haddaad dooxday magaca, inta kalena waan ku daraynaa.
Ku dar, ku dar.
Ragga gundhiga oo ah ee ugaaska dhagartiisa kow ka ah waxaa ka mid ah Professor Saleebaan Axmed Guuleed baa ka mid ah.
Waa kow wey.
Waa kow. Cabdiraxmaan oo Cali baa laba ka ah. Waxaa ku jira ninkii Saajin ma daar ma joogin.
Daar Yeelana.
Saajin ninkii la yidhahdo oo wasiirka markaa ahaabaa ku jiray. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo nin waxaa ku jiray la yidhahdo Saigon ayaa ku jiray, soo garamaysid? Raggii habeenkaa halkaa joogay ee gacantu ay kala dhex martay Saleebaan Axmed Guuleed ayaa nooga warramay. Rag kale oo aan magacooda sheegayno way ka warrameen, soo maad garan? Dadkaasi iyo in badan oo kale waxay qayb ka yihiin hagardaamada ugaaska inuusan dhulkiisa iman ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin ummadda Gadabursi in la kala qaybiyo ayay qayb ka yihiin. Nasiib darrada jirta waxay tahay waxaa la leeyahay dadkaasi cid soo galo fariisiso oo dhagarta ugaaska ay ka galeen ka hadasha oo dhibaatada ay Gadabursi ku sameeyeen ka hadasha. Jaamacaddii Camuud hadda waad aragtay, waxay u xubsiibatay inay siyaasadda ku milanto. Ragga jaamacadda Camuud jooga oo Saleebaan ka mid ahaa iyo kuwa hadda joogana waxay qayb ka yihiin inay karkariyaan siyaasadda lagu kala qaybinayo bulshada Awdal. Waxay qayb ka yihiin sheegashada dhulka Awdal iyo mashaariicda Hargeysa laga soo waarido inay dadkooda ay ku bahdilaan, soo maad garan?
Waa gartay.
Ummadan marka waxay u baahan tahay inay hufto oo banaanka laisugu yimaado oo cidda dembi ilaa in laisku hursanaado maaha. Marka ugaaska qudhiisa waxyaabaha aan ka codsanayna waxay tahay inuu hadlo oo sheego dadki dilay, inuu sheego weeyaan ee magacaan la sheeganayo weliba.
Waa gartay. Barnaamij ayaanu ka samayn doonaa ayay sheekada ka dhawaajisay ah ragga hortaagan ugaaska iyo dibadgaabyada ku hayo gobolka. Barnaamij gooni ayaa ka samayn doonaa. Wixii tala iyo tusaale arrintaa ka leedihiin nagala soo xiriira, noogula soo dira irotv@gmail.com iyo wixii comment ah oo barnaamijkaas ku saabsan. Waxaad nagala socotaana waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Waa tahay, mawgii kol hore Etoobiya iyo Muuse ay wada galeen waa tii dee geeska la daray, dib loo celiyey. Hadda waxaa laga wada, hadda hoos hoos baa loo soo karinayaa.
Waxaana wado maamulka Ciro. Bal arrintaas inoo faafiyey, sababta hadda uu Ciro barnaamijkaas usoo celinayo maxaa ka mid ah?
Afeeftaadii ama araartaadii waxaa ka mid ahaa Ciro inuu yahay nin aamusan oo hoos wax ka wada. Horeen anaga waxaan u sheegnay maamulka Ciro inuu ka dhagar badan yahay kii Muuse, waayo Muuse nin wax qariya ma ahayn, nin banaanka wuxuu doonaya banaanka yaalaan buu ahaa. Mowga saa loo socoto wuxuu marayaa wejiyo kala duwan iyo qarsoodi iyo hadoodulin ayuu marayaa, arrin walba arrin ka daran. Hadda halkan arrin waxaa jirta ay madaxda Gadabuursina war wahayn, shacabkuna war wahayn, laakiin dadka inta og ay dhayalsanayaan baa jira. Waxaa jira shirdaceedyo 2 wiig ka socday deegaanka magaalada Dhagax Buur ee gobolkan hadda Jarar hadda loo yaqaano Jarar loo yaqaan hoos timaada. Arrintan waxaa la wadaa dhacdooyin horey u dhacay oo lagu guuldaraystay in maanta dib loo soo celiyo. Ciro wuxuu la galay Abiy arrimo aad dadku markay hadda ka hadlayaan waxay yidhahdaan dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland iskuma fiicno. Taasi waa tan dadku ay arkaan, laakiin kan sidii biyaha hoos ugu qulqulayaan lama arko. Arrintan waxaa la wadaa odayaal waxaa geed fadhi u ah beesha Isaaq u dhashay deegaanka loo yaqaano Hawd and Reserved Area, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wada degan yihiin, in qeybaha ay beesha Isaaq ka degan tahay in Somaliland lagu daro. Taa bedelkeed waxaa lagu qanciyey baa wararka aanu helayna ay noo sheegayaan in gobolka Awdal Etoobiya maarata loo sadqeeyo.
Meesha cidlada ah.
Gobolka Awdal dee dadkiisii ay saan isugu maran yihiin in loo sadqeeyo Etoobiya. Arrintaasi dad reer Dhagax Buur ah oonan magacdooda sheegaynin oo wadankan Kenyana joogo ayaa loo tegay oo beesha Ogaadeen u dhalatay. Beesha Ogaadeen waa ogtahay, waa niman wadaniyiina runtii oo wax badan oo muhiim ahna meesha ka qabta. Beeshaasi arrinta way ku gacan seereen, sababtoo ah hawshan in la yidhaahdo maanta Somaliland baa deegaankan lagu darayaa, Awdalna waxaa lagu soo darayaa Etoobiya lagu darayaa oo dowlad deegaanka, yani waa arrin keeni karta Jugraafiga inuu isbedelo, siyaasadeed iyo dhaqan iyo dhaqaale inuu isbedelo.
Danaysta u arkeen.
Arrintan waxaa naloo sheegay odayaasha inay gaashaanka ku dowloleen, laakiin in dhaweydba doodan ah beesha Isaaq inta ay ka degan tahay areadaas in Somaliland lagu daro waxay ka socotay in dhaweydba siyaasad ahaan Twitterka meelo badan bay ka socotay arrintan. Marka tusaalooyin baan usoo qaadanayaa waxa siday wax u dhici karaan. Dad baa waxay odhanayaan wax dhici kara maaha. Waxaa jira heshiis la yihahdo waxaa la yihahda Arusha Agreement, 1967-kii NFD qaabkii loo sadqeeyey sidaan oo kale ahayd. Heshiiskaas wuxuu ahaa is-afgarad.
Oo qaybbaa mar hore siineen, madala qayb kale ugu darna.
Ha, hawshani waxaa lagu qabtay Caruusha, lagu qabtay is-afgaradkii Caruusha la yidhaahdaa. Jomo Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihi Allah u naxariistay Soomaaliyeed Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal ayaa halkaasi is-afgarad ku gaaray. Kenneth Kaunda nin la yidhaahdo ayaa geed fadhi u ahaa oo dhexdhexaadinayay.
Macnaha nin Soomaaliya dhiibay.
In ha arrintaasi 76-kii 1967-dii reserve meeshii la NFD waxay ku jirtay dagaal, yani Northern Frontier District waxay ku jiraan jamhaddii la dagaal bay ku jirtay. Soomaaliya la tegay, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal agreementigiis afgaradka wuxuu hordhigay baarlamaankii Soomaaliya. Nasiib darro baarlamaankii waa duuduub bay ku ansixiyeen. Reer NFD maalintaa wixii ka dambeeyey waxay noqdeen dad hoos jooga calanka dowladda Kenya, sidii doona laga yeelo. Waxaana soo baxay heshiisyadii la oran jiray sidii doonaha laga yeelo dadka Soomaalida ah. Waa arrin dhici karta.
Arrintiiba Daba socota.
Arrintiiba daba socota. Waxaa kaloo jira sheegashada Xayle Salaase. Xayle Salaase mar walba wuxuu ku andacoonayay in la siiyo Saylac, isna uu reserve area iyo dhulkaasi uu dib ugu celiyo Somaliland.
Khalaas, ninka soo dhintay.
Marka Ha, arrintiina Arrintii waa weli qoyan oo taalla.
Arrintii baa taalla weli. Gartay.
Somaad garan. Marka dadka aaminsan ma dhici karaan, maanta wax walba dunida way ka dhici karaan.
Waa gartay. Raggii firfircoonaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee barnaamijyada horboodayay si Awdal loogu wareejiyo xeebaha, si loo siiyo Etoobiya, raggii ay ka mid yihiin Bashiir, ay ka mid yihiin Professor Axmed Samatar ka mid yahay, rag badan ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ninku hadda Ciro uu ka mid yahay, gudoomiye ku-xigeenka Cali uu ku jiro, ma horboodayaan barnaamijka, ma ka mid yihiin hadda?
Waa ka mid yihiin. Haddiise ka mid ahayn, ummadooda way digi lahaayeen. Soomaad garan. Meeshan waxaa heshiis lagu yahay ummadda Awdal in la xagaldaaciyo, dhulkooga la bixiyo, adduunye laga qaato, sidaa lagu kala dareero. Soomaad garan. Weli waxaa la leeyahay marka qayb kale oo kasoo horjeeda oo le waxaan ma ogolin. Soomaad garan. Nin allaala ninkii hadlana dee xabsi iyo jeel iyo balaaya ayaa loo qoolaya. Laakiin kacdoonka dhalinyarada reer Awdal State ayaa arrintan iyo madaxdooda unbaa arrintan ka hortegi karto. Cid kale oo maanta ummaddan u naxaysa ma jirto.
Oo haddii ay arrintan ay wadaan dadkan ka soo jeeda hadda aan tirinayna reer Awdal ay wareejiyaan gobolka saa ku hirgalo, maxaa faa'iido ugu jirta?
Wax faa'iido uguma jirto. Waxaan xaasidnimo iyo dhaxal wareejin ahayn iyo dufan ay qaataan mooyaane, wax faa'iido ugu jirto ma jirto. Soo maad garan? Qofka waxaa la yidhi nin waalan walaalkii baa u fayow. Qofka dhibaatadan wado waa inuu jiro nin la gacanta qabanayo, war waxaan ka daa, war hana dhaxal wareejin, war dhulkan waa dhulkii dhaxalka awoyaashen, war xaggeen noo wadaa, xaggeen ku noolaanayna? Cid kasta waxay diyaar u tahay inay dufankeeda qaadato, aragtida Hargeysa laga keenayo, lasoo weerarayo ay u hogaansanaato, dabadeedna lagama fakerayo mustaqbalka iyo waxaan soo socdo.
Waa tahay, waxaa cajaayib ah waxa aan arkayno reer Awdal ma arkan.
Way arkayaan.
Maxaa dhacay markaa?
Diyaar oo maaha hadda inay ka hortagaan.
Waa tahay. Daawadayaal, wixii talaa waa dhinaciina iyo wixii comment waa dhinaciina, noogu soo hagaajiya irotv@gmail.com. Waa barnaamij aada u muhiim ah, barnaamijyo badan oo aada xiiseyn doontaan ayaan soo wadnaa. Qaybtii waa dhinaciina, qaybta membershipka waxaan rabnaa inaan tiro badan oo membership aanu helno si aan barnaamijka usii ballaarino. Subscribe-kana yaa la moogaan, hala sameeyo si loo arko systemka uu usii dad badan uu u tuso. Share iyo lacagtan yaa la imaamin. Waa aniga iyo Suxufi Abrone, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalin wanaagsan.